Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka maalinkii saddexaad galay ee ka socda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana dagaalku wuxuu u gudbay dhinaca dowlad deegaanka. Maxaa ka jira in TPLF ay ku biirtay dagaalka iyagoo taageeraya Al-Shabaab? Xildhibaan ayaa sir xasaasi ah bannaanka soo dhigay. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo bilaabay tirakoob xooggan oo ku saabsan tirada hubka ee Farmaajo uu geeyey gobolka uu ka soo jeedo ee Gado. Khasaarihii ka dhashay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar hanti ahaan oo lasoo bandhigay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogta ku saabsan golaha wasiirada federaalka Soomaaliya iyo waxa laga filan karo xilligan ra-iisul wasaaraha in uu ku sameeyo dadka qaar xilalkooda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay oo aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Luulyo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, dagaal ayaa maalinkii saddexaad ka socda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Bakool. Dagaalkanna wuxuu shalay u gudbay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, qayb ka mid ah gobolka Afdheer ayaana lagu dagaalamaya. Shabaab gaadiid dagaal oo aad u xooggan wata ayaa gudaha u galay dowlad deegaanka, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen sawirada iyagoo dilay askar ka tirsan Liyu Boolis, sidoo kalena gacanta ku dhigay gawaari dagaal oo ay lahaayeen kooxdaasi. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegeen ilaa iyo 87 askari dad ku dhow in ay ku qaarajiyeen halkaasi. Laakiin saraakiil u hadlay ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in Al-Shabaab badan halkaas ay ku laayeen, kuwo kalena ay go'doon ku yihiin qaybo ka mid ah gobolka Afdheer oo ay iska ku hayaan hareereen, islamarkaana aysan meesha ka bixi doonin oo ay ku layn doonaan. Barakac ayaa ka jira deegaanada qaar oo laga cabsi qabo in dirirta ay ku fido. Haddaba xog cusub ayaa sheegaysa in TPLF ay ku biirtay dagaalka iyagoo taageeraya kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab weerarka ay qaadeen ay tahay weerar siyaasadaysan, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen deegaanada Yeed, Aato iyo Washaaqo ay ka mid ahaayeen rag ajaaniiba oo ka tirsan kooxda TPLF, dagaalgelinta gudaha Itoobiyana kaalin weyn ka qaatay oo kooxda Al-Shabaab ku dhex milmaa. Shabaabka galay deegaanadaasi waxa ay ka koobnaayeen Soomaali iyo Itoobiyaan, waxaana ku jira nimankii TPLF ee la dagaalamay dowladda Itoobiya, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in ciidanka Shabaab ee galay deegaanada ay weli ku go'doonsan yihiin, islamarkaana ay dhinacyada ka fadhiyaan ciidamada xoogga iyo kuwa Liyu Booliiska. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadu Shabaabku ay weerareen ayaa sheegaya in weli uu socdo dagaalka, islamarkaana uu sii kordhayo khasaaraha dhinacyadan soo kala gaaraya. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in aysan halkaasi Al-Shabaab uga aamusi doonin oo ay layn doonaan. Hase ahaatee Shabaab ayaa isa sii difaacaya islamarkaana hub adeegsanaya. Dagaalkaas marka la eego xajmigiisa, waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay muddo dhowr ah ka soo shaqaynaysay sidii halkaas ay weerar ugu qaadi lahaayeen. Al-Shabaab oo sannadihii ugu dambeeyey dhaqaalo fara badan ka helayay gudaha ayaa la aaminsan yahay inay ku dhiiragelisay xilligan in ay qaadaan tallaabo tan la mida. 2014-kii, 2015-kii ayaa ugu dambeysay inay haweystaan Itoobiya. Sidoo kalena xogta sheegaysa in TPLF ay weerarkan ku lamaanan tahay ayaa cabsi hor leh abuuraya. Marka la fiiriyo deegaanada weerarka uu ka dhacay, ciidamada Itoobiya waxaa loo arkayay ciidanka keliya ee AMISOM qaybta ka ah ee ay ka baqaan Al-Shabaab. Laakiin hadda taasi waxa ay u bedeleen Al-Shabaab In ciidamadaasna ay weeraraan gudaha Itoobiyana ay ka dagaalamaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa bilaabay barnaamij uu ku doonayo in uu ku tirakoobo tirada hubka ee Farmaajo uu geeyey intii xilka uu joogay dhinaca gobolka Gedo. Warar lagu kalsoon yahay oo naga soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegaya in tirakoob lagu bilaabay hubka yaalla deegaanada gobolkaasi iyo shakhsiyaadka gacanta ku haya hubkaasi. Taliyaha nabad sugidda Gado, Bakaal Kooke, oo dhowaan yimid magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay gobolka, ayaa taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad wuxuu kula heshiiyey in gobolka iyo howlihiisa isaga la hoos keeno. Xogta ayaa tibaaxaysa in taliya Bakaal uu bilaabay inuu qoro hubkii ay dowladda Farmaajo u keentay ilaalinta xuduudda iyo la dagaalanka Al-Shabaabka Gado ku sugan. Wuxuuna soo bandhigi doonaa tirada hubkaasi iyo weliba dadka kala haysta waxa ay yihiin. Wararka ayaa tilmaamaya in laba qodob loo xilsaaray Bakaal Kooke inuu fuliyo. Tan koowaad ayaa ah in uu soo sheego hubka ay dowladdii hore Gado geysay, iyo tan labaad oo ah soo wareejinta dakhliga ka soo xarooda garoomada diyaaradaha gobolka oo horey ay u wada qaadan jireen Bakaal iyo Cabdulaahi Kulane, balse hadda saamigii Kulane uu ku wareegay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Sii joogista maamulka hadda ka jira gobolka Gedo ayaa ah inay la shaqeeyaan taliska NISA ee Muqdisho, awaamiirtana halkaasi ay ka qaataan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay jenaraallo Farmaajo daacad u ahaa sida Jenaraal Biixi iyo weliba ninkii awoodda ku dhex lahaa nabad sugidda Kulanajiis oo haatan xildhibaan ah, in labadoodu weli ay kaalin ku leeyihiin marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka Gedo, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay waxaa macquul ah in tallaabo degdeg ah uu ka qaado. Xasan ayaa warar soo baxaya sidoo kale, daawadayaal, waxay sheegayaan inay macquul tahay maalmahana soo aadan inuu tago qaybo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana uu la kulmo xubnaha odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona tabashooyinka ay qabaan dadka deegaanka iyo sidii loo xalin lahaa. Golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya muddo ka badan 40 cisho laguma dhawaaqin. Waxaa isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqa uu sameynayo xilligan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dadka uu keeni doono xilka. Xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in Xamse Cabdi Barre jahwareer siyaasadeed uu dhexda ka joogo, beelahana ay isku haystaan qaarkood wasaaradaha lagu magacaabo ee dakhligooda aadka uu u badan yahay. Inta badan wasaaradahaas waxaa qaata beelaha Daarood iyo Hawiye oo labada dhinacba dhinaca kale sadbursi uu ku sameynayo. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay, Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa xargaha ayay goosteen bilowgiiba, wuxuuna maalin walba ku jiraa safar hor leh oo madaxweynaha uu ku tegayo dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya si uu uga soo dhaadhiciyo siyaasaddiisa iyo in dagaal uusan uga baahnayn dowladahaasi. Waxaana marka xaajada la soo koobo ay noqonaysaa in Xasan iyo Xamse weli aysan go'aan rasmi ah ka gaarin shakhsiyaadka ku soo bixi doona wasaaradaha qaar ee sida weyn la isugu hayo, sida wasaaradda qorsheynta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dekedaha iyo wasaarado kale oo warfaafintu ay qayb ka tahay. Xogta qaar waxay tilmaamaysaa in uu qorsheeyey xilligan Xamse Cabdi Barre in wasaaradaha qabiilka iyadoo lagu qaybsanayo haddana la keeno shakhsiyaad hufan oo aqoonteeda leh, sida wasaaradda warfaafinta oo la leeyahay waxaa macquul ah in loo dhiibo Daa'uud Aweys oo horey u soo noqday afhayeenkii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay xafiiska horaan, sidoo kalena noqday ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana taasi loo arkaa in sidoo kale ay qayb ka tahay isbedelada uu soo kordhin doono oo ah qof kastaa iyo wixii aqoontiisa ah in gacanta loo geliyo. Ilaa iyo iminka marka la fiiriyo magacaabista ay sameeyeen Xasan iyo Xamse, dadka intooda badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid loo qaateena oo shakhsiyaadkii loo baahnaa loo gacangeliyey kuraastii ay mudnaayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.